Askar ka tirsan ciidanka kumaantooska Danab yaa amuusho iyo dhaawac ka nagadeen diyaaradda helikobter oo shilka la galay deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, helayo ka jiran tababar wejigiisa lamaad. Askarta shilka ka amuudiyo haanka dhaawacmay walay oo kamid tahayna askar ka tirsan kumaantooska Danab ee dhowaan wejiga ka wada tababarku saanhiri. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ilo xogogaalayaan xaqiijiyeen inay askarta meelo ka amuudi iyo madihore dhaawac halisa ku deeri shilka diyaaradeed kudhihi deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, meelaano kale dhaawac hoogaan ku deeri shilka diyaaradeed. Taliska kumaantooska Danab faahfaahin guud mukubiina shilkan diyaaradeed ee kudhihi deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaaraha rasmi ee ka dhaladay. Askarta meelo ka amuudi yeelan diyaariyay wejiga lamaad tababarka ciidanka kumaantooska Danab iyo biyaasa dowladda Maraykanka. Wejiga koowaad tababarka iyo dhawaan hirimi ciidamadan yaalan diyaariyay inuu ku biiraan cutubyo ka tirsan kumaantooska Danab oo dhowaanba tababar xoogan uu ku dareeray deegaanka Baledogle oo ah saldhigga weyn dowladda Maraykanka iyo kaleta Soomaaliya, meelasoo sanad walbiya ka tababarta ciidan ka tirsan kumaantooska Danab oo howlgallada Al-Shabaab xilligan lafdhabaran. Ciidamada kumaantooska Danab yaa bilowga ka dambeeyayba wali ka dareerayay diban habeeyow iyo tayeeyow ka saabsan hoojiyowka tababaradiyo iyo kordhiyowka ciidamada kureed markii ciidamada Africom ee Maraykanka iyo dibhaan ka nagdeen saldhigii sho Baledogle. Ilaahay naxariista askarta ka amuudi deegaanka Baledogle iyo miididyo la sheeni beledka Muqdisho, caasimada dalka, iyo diyaarad haase laha kugu qaaday deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Askar kale ee ka dhaawacantay shirkad diyaaradeed ee kudhihi deegaanka Baledogle iyo la hadeersi isbitaalka xoogga ee beledka Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska Africom guud ahaanti oba faahfaahin mugubiin wali sababay diyaaradda helikobterka ee shilka la gali askarta ka tirsan kumaantooska Danab xilligii tababarka ka jireen ee ka qaadadayn deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.